Warbixin fiican ayaan idiin hayaa, laakiin waan duceeyaa marka hore. Alla subxaanahu wa tacaala, waa bir Ramadaane, waxaanu u ducaynaynaa waalidiinta inta naxariis, intii dhimatay naxariis janno Allah ka waraabiyo, inta waalidkood u nooshahayna Alle subxaanahu wa tacaala caafimaad u siiyo, inta aan awlaad haysanna Alle subxaana wa tacaala awlaad khayr qabta ku irsaaqo, inta awlaad haysatana Ilaahay baari uga dhigo oo kuwa diintooda iyo dadkooda iyo waalidkooda adeeca Alle subxaanahu wa tacaala uga dhigo, oo ka nabadgala isha, sixirka, cadowga, cid kasta oo run ahaantii dhibaato u geysanaysa Allah ha ka badbaadiyo, kuwa wanaagsanna Allah uga dhigo, inta xanuunsanaysana Allah caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Allah ha u siyaadiyo. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan kula wadaago habeenka Liyatol Khadarka. Liyatol Khadarka habeenkaasi waa habeen aada u qiimo badan. Culimmada badankoodu way xisaabiyeen, xisaab ahaan baa loo xisaabiyey. Kelmadda Liyatal Khadri waa 9, saddex meelood ayaa loo qaybi, ayaa markaasi laisu geeyey. 9 iyo 9 iyo 9 waa 27. Laylatu lqadri khayru min alfi shahri tanathalu lmalaa'ikatu waruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa madlaci lfajr. Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayuu inoogu sheegay in maalintaasi, habeenkaasi uu yahay habeen khayran oo qof kastaaba haddii uu xanuunsanayo Alle subxaanahu watacaala uu weydiisto caafimaad, Alle subxaanahu watacaala caafimaad siinayo. Haddii uu baahi qabo, Alle baahida ka saarayo. Hadduu muraadi leeyahay, Alle muraadkiisa u fududaynayo. 27-ka bisha oo caawa ku beegan, Alle subxaanahu watacaala si uu kaaga dhigo dadka loogu bushaareeyey habeenkaa khayr kale, fadlan caawa badi ducada, badi soo jeedka, badi Alla ka cabsiga, badi adkaarta badi, waad guulaysanaysaa. Allah ina wada waafajiyo insha Allah Leylatul Khadarka. Dhammaantiinba guulaysta.